Magaalada Seattle. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya, weydiinayaana waxa ay tahay saynisyahanadu ay ka hadleen, ay sheegeen adduunka ka odhan kartaa ama sideebaa loogu iyo daraasadaadkaasi ay sameynayaan saynisyahan uu soo socdo.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horn Cable TV. Walaal, su-aashaadi dhagaxbaa soo dhacayabaa waayahan oo la sheegayaa lahaa waxyaabaha cajabta badan markaan 20 sano ka hor iyo shantii anigoo arday ka ah riida ka soo baxday waddanka Bakistan lagu soo qoray 25 inuu dhagaxaasi soo dhacayo. Falaga ay sheegaan waxaa naga qusaya annaga waxa weeye qabtaa inuu waxaani soo dhici karo, inuu soo dhacay taariikhda soo daadiyey ama dhagaxaan ha noqdo, xikmada ka dambaysase maxay tahay? Wuxuu leeyahy: wamaa nursilu bil aay, yacni aayad Rabbi markuu soo ridaayay waa cabsigelin inay dadku amintum man fi samaa'i an yakhtamuur am amintum man fi xaasiba. Marka xaasib wadda kor uga imaanaya weeyaan. Akhsif bihim alarda aw nusqid kisaf waa qiطcan min alcadka uga soo daadinaya. Qowmu Luut maxaa lagu halaagay? Dhagaxaan baa xagga kore looga soo daadiyo. Abraha iyo ciidankiisii gacan abaabiil, yacni Ilaahay xaanta wada ayaa looga dhigay. Haddaba markii laisku soo duuduubo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad oo samada looga soo dejiyo ay ka soo daataan iyo cida in lagu waana oo takhwiif ay dhacdo. Salam xadiis aada u qeexay, waxaa dhici doona khasfun. Marka khasfi waa dhulla karaa, qadfu waa wax la xijaara, waa dhagax oo kaloo xagga. Haddaba walaalayaal, aayaad fayraska naftiisu waa aayad oo adduunkii oo dhan ka wareerina iyo sayniska ay ku waree dhacayaa laleeyahay, lagu wareersan yahay. Waxaan u daynaynaa inuu yahay ummadaana uu tusinayo arrinta ku jirtaana ay tahay malwiif iyo cabsigelin may noo noqon kara ma yahay. Marka way dhic yaabahan ay sheegaan culimada iyo ka shaqeeya ee saynis, waad aragteen wax badan oo kamid a, laakiin anaga muhiimadda iyadu waxa weeye inay dhici karo weeye, ujeedaduna qaataan. Intaan runtii waxay oo cilmi ah oo culimadu ay wareersanaayeen ama ay baarayeen oo kamid ah ma wareegaa mise ma wareego, sugeen inuu dhulku wareego, aadi karaa dayaxa. Ee culimada islaamka qaarkood sida Sheekh risaalatun ila samaa oo dhici. Marka waxyaabo badan baa cilmiyan.
Kuna ay ogol yihiin sayniska iyo cilmiga isdiidanayn, laakiin arrinta annagu hadda ma dhihi karno ma soo dhacayo, laakiin waxaa ugu jiraayay waa takhwiif in inaga cida iyo wacdi uu inoo noqo siday coronavirus ba hal mar u noqday ayay tan tacjiiz iyo cajzi gelin santiin mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Axmed Nuur, kaasi wuxuu ahaa Doctor Sheekh Axmed Nuur oo magaalada Seattle. Saynisyahanada ayaa waxa ay sheegeen in balarkiisu inuu gaarsiisan yahay uu ku soo qiyaastii subax, balse waxa ay inta doonin meeraha ay Earth. Dhagaxan oo 998 oo bishan Abril oo xilligii uu dhex mari doonaa qiyaastii 908,000 oo dhulka ka mid ah, iyadoo xawliga yahay 19 mayl saacaddii, inuu 16 jeer ka fog iyo sidoo kale ee dayaxa. Waxa ay sheegtay in dhagaxan marka ay tahay maalinta Arbacada qaybta daraasaadka walxaha ku siman 20 sano ay isha kaadka iyo sidoo kale Gianluca Masi Talyaaniga, isla markaana qalabka lagu eegayo ama lagu yaqaano microscope ayaa waxa uu xusay soo dhicin dhagaxaasi dhulka adduunka. Saynis yahanada r ilaalinaya nidaamka kala fogaanshiyaha iyo isugu imaan kara hal goob waxa ay nidaamyadii ay isaga virus uu ka mid yahay laisku gudbiyo, bal hadba xaaladda cusub ee kasoo kor. Waxaa kale oo Xuseen in dhagaxan balse ma ahan bay yidhaahdeen kii ugu weynaa hore. Saynis sheegeen in dhagax weyn uu ku soo wajahan yahay, waxa uu noqday mid yar oo ka duwan ogaaday microscope-ka. Khubaradaasi sheegeen in saameynta tahay in la dareemo marka uu soo dhaco doono boor badan. Haddaba marka kaano culimadu dhagaxan weyn ee yahay, waxaan arrintaa wax iigu jira imaamka masaajid oo ku yaala ee waddanka Maraykanka. Su-aasha aan ku weydiinayaana waxa ay sheegeen in uu ku soo socdo, maxaase ay sideebaa loogu tiirsanaan karaa kaasi ay samaynayaan saynis yahanadu ay ku tilmaam?
Ullahi wabarakaatu. Walaal Irshaad Ibul TV, walaal su-aasha aad weydiisay ayabaa waayahan media sheegayaa. Runtii cajabta badan markaan maalin dhaweyd arkay 25 sano, 96dii iyo shantii ayaa jariide ka soo baxday dawliyaba arrintan lagu soo qoray.
30 sano kadib inuu dhagaxaasi noqotay. Waxyaabahan falaga ay sheegaanta ee waxaa naga qusay diinteennu maxay ka qabtaa inuu waxaan asa dhacday hadda ka hor inuu soo dhacay iyo samada wax laga soo daadiyey ama waxyaabo kaleba ha noqdo. Xikmada Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay wamaa khwiifa, yacni aayado waxaa looga jeedaayey waa cabsi. Samaa'i an yakhsifa bikum am amintum man fi samaa'i an marka xaasiban waa cadaab imaanaya weeyaan. Rabbi arda ow nusqid calayhim kisa qiطcan min alcadaab baa Ilaahay naya. Haddaad fiiriso maxaa lagu halaagay? Xijaara kor looga soo daadiyo oo lagu halaagay ciidankiisii Kacbada ku soo duulay. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa looga dhigay ee wax dusha markii la isku soo duuduubo way dhici wa tacaala aayad uu dadkan samada looga soo dejiyo oo dhagataan iyadoo xikmadu in lagu waano qaato oo ay dhacdo. Rasuulka xadiis aada u qeexaya wuxuu yidhi fi khasfun wa qadfun. Khasfi waa dhullagoyn ayaa, qadfu waa wax la tuuray, dhagax oo kaleoo xagga samada ka soo dhac. Walaalayaal, aayaadkan maanta waa aayad min aayaatillahi dhan ka wareerisay oo khubniska ay ku wareereen, lagu wareersan yahay waxoo dhan marnaynaa inuu yahay aayad Rabbi uu tusinayo awooddiisana jirtaana ay tahay ma lagu cibro qaadan gelin may noo noqon kartaa. Marka way dhici kartaa. Ilaahay sheegaan culimada falagu iyo ee sayniska ee badan oo kamida wax badanna wuu waxa weeye inay dhici karto. Ujeedaduna waa xigmad baa ka runtii waxay xusuusisay oo culimadu ay waa ku baarayeen oo kamid ahaa samo wareego ee ugu dambe wareego mar labaad waxaa yaxa iyo qamarka qaarkood sida Sheekh Ibn Cuthaymiin uu oo dhici karto in la badan baa cilmiyan lagu ogaan karaa in sayniskii cilmiguna, laakiin arrintan markii gebagaba ma dhihi karno dhagax baa soo dhac, laakiin waxaan leenahay hadduu soo dhaco takhwiif in innaga laynagu cabsi geliyo, wacdi uu inoo noqdo in aayaadka coronavirus ba adduunka ugu dhacay ayay tana suuragal tahay iyo cajzi gelin oo ummaddu inaynan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Doctor Sheekh Axmed Nuur oo khadka telefonka Seattle, Washington, waxa ay sheegeen in dhagax weyn oo gaadhsiisan yahay 1.2 uu ku soo dhici doono subaxa hore ee, balse waxa ay intaasi ku dareen.
Meeraha aynu ku noolnahay. Dhagaxan oo OR2 oo xilligii markaasi la qiyaastii in gaadhaysa iyo 8701 iyadoo xawliga uu ku socon doonana 10.4 mayl saacaddii, taasi iyo 10 jeer ka fog yahay masaafada u dayaxa. Sida la daraasadeeyey in dhagaxan qiyaastii uu soo maalinta Arbacada ah 5-ta. Daraasaadka walxaha ee NASA ay sano ay isha la raacayay sidoo kale dhaqdhaqaaqa dhag. Luca Masi oo ah saynisyahan isla markaana ahaa ninkii lagu eegayo ama lagu ogaaday dhagaxan loo yaqaan ayaa waxa uu xusay in haddii xaasi dhulka weli uu saameyn. Saynisyahanada Arecibo la fogaanshiyaha iyo sidoo kale shaqaalaha goob waxa ay weli isha ku hay ay isaga ilaalin lahayeen in cudur isku gudbiyo sidii ay isha da cusub ee kasoo kordhi karta khatar oo Xuseen in dhagaxanu yahay kii ugu weyn bay yidhaahdeen, kii ugu weynaa abid ee hore. Saynisyahanno u dhashay waddanka ku soo wajahan yahay dhulka, balse mid yar oo ka duwan sidii la filayay in saameynta uu dhulka ku yeelan marka uu soo dhaco gariirka. Sheegeen in la arki doono boor badan. Yahanada sidee bay u arkaan culimadu in uu inagu soo maqan yahay? Khadka taleefonka haatan iigu jira Bakar Islamic Center oo ku yaal Washington ee waddanka Maraykanka. Weynayaa Sheekh Axmed su-aasha: maxaad kala socotaa dhagaxan weyn in uu ku soo socdo ama uu ku soo food? Maxaase ay diinta Islaamku taasi iyo daraasadaadkaasi ay samaynayaan dhagaxani uu soo socdo?
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ee Horn Cable TV walaal, su-aasha oo dhagaxbaa soo dhacayabaa waayahan oo la sheegayaa aan oran lahaa waxyaabaha cajabta badan. Marka waxaan soo xusuustay waa 1996 waddanka Suudan ayaa la odhan jiray qadaaya dawliyaba arrin 20 sano kadib ilaa 30 sano kadib say doontaba ha noqotee, waxyaabaha iyo saynis ahaanta iyo inaan fiirino diinteennu oo xagga kore iyo samada wax laga ama waxyaabo kala ay tahay. Allah subxaana wa aayaati ilaa takhwiifa rido ay timaado waxaa looga dadku baraarugaan wey. Yaksifa bikum alarda faidaa fi samaa'i an yursila calaykum siban waa cadaabka iyo waxyaabaha. Rabbi wuxuu leeyahy: in nashaa calayhim kisafan min asama, cadaab baa Ilaahay xagga kore iyo haddaad fiiriso ee ummadihii naga.
Xijaara min asama oo lagu halaagay Kacbada kusoo duulay. Waad aragteen Ilaahi subxaana wa tacaala shimbiraha ee wax dusha looga soo daadiyo duubo. Way dhici kartaa oo samada looga soo kalaba ay ka soo daataan qaato oo lagu wacdi qaato. Rasuulka sala Allahu calayhi waali wuxuu yidhi: fi aakhiri zamaan wa qadfun wa maskh, la goyn ayaa dhici kara, waxaa dhici la tuuray. Culimmadu waxay yidhahdeen maanta dhacaya oo min aayaatillaahi kamida reerisay oo khubaradii cilmiga reereen ee dhagaxaan baa yahay. Waxoo dhan marka la isku daro, aayad Rabbi uu soo dejiyey, awoodiisana uu tusin, ma lagu cibro qaadan karaa, qaadan kara ma yahay? Marka way waxyaabahan ay sheegaan culimada iyo ka shaqeeya ee sayn dhaca, waad aragteen wax badan oo kamid a, laakiin annaga muhiimadda iyadu waxa weeye dhici kara weeye, ujeedaduna waana qaataan intaan runtii waxay oo cilmi ah oo culimadu ku wareersanaayeen ama ay baarayeen oo dhulku ma wareegaa mise ma wareego. Way sugeen inuu dhulku wareego, la aadi karaa dayaxa, ilaa ay culimada islaamka qaarkood sida Risaalatun ila Samaa. Marka waxyaabo badan baa cilmiyan islaamkuna ay ogol yihiin, sayniskii isdiidanayn, laakiin arrin annagu hadda ma dhihi karno ma soo dhacayo, laakiin waxa inoogu jiraayey waa takhwiif in cida iyo wacdi uu inoo mino siday coronavirus down uu hal mar u noqday ayay tacjiiz iyo cajzi. Mahadsantiin mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Axmed Nuur, kaasi wuxuu ahaa Doctor Sheekh Axmed Nuur magaalada. Saynisyahanada ayaa waxa ay sheegeen balarkiisu inuu gaarsiisan yahay uu ku soo qiyaastii, balse waxa ay dhici doonin meeraha Earth. Dhagaxan oo 998 oo waxaa bishan Abril oo xilli uu dhex mari doonaa qiyaastii 1,908,000 oo dhulka ka mid ah, iyadoo xawli yahay 19 60 mayl saacaddii, dhigan inuu 16 jeer ka fog iyo sidoo kale ee dayaxa. Waxa ay sheegtay in dhagaxan haddu marka ay tahay maalinta Arbaconton qaybta daraasaadka in ku siman 20 sano ay xarakaadka iyo sidoo kale Gianluca Masi danka Talyaaniga isla markaa.
Qalabka lagu eegayo ama loo yaqaano microscope ayaa waxa uu xusay ku soo dhicin dhagaxaasi dhulka adduunka. Saynis yahanada ilaalinaya nidaamka kala fogaanshiyaha ee isugu imaan kara hal goob waxaa raacaya nidaamyadii ay coronavirus uu ka mid yahay laisku gudbiyo, bal hadba xaaladda cusub ee kasoo. Waxaa kale oo Xuseen in dhagax xidhiidhiya, balse ma ahan bay yidhaahdeen kii ugu hore sheegeen in dhagax weyn uu ku soo wajahan, waxa uu noqday mid yar oo ka ogaaday microscope-ka. Khubradaasi sheegeen in saameynta ay tahay in la dareemo marka uu soo dhaco yahay, iyo sidoo kale bay sheegeen in laga yimaado saynis yahanada sideeba ee la sheegay in uu inagu soo wax ka weydiin doonaa oo khadka taleefonka masjidka Abubakar Islamic magaalada Seattle, Washington. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa Sheekh Axmed. Waxa ay tahay, maxaad kala hadleen ay sheegeen in uu ku soo, maxaase sideebaa loogu tiirsanaan karaa sidaadkaasi ay sameynayaan saynis yahanadu ay ku
Raxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal Cable TV, walaal, su-aasha aad weydiisay ayaba waayahan oo la sheegayaa runtii cajabta badan markaan maalin dhaweed arkay xusuustay 25 sano 196dii iyo shantii ayaa jariida ka soo dawliyaba arrintan lagu soo qoray ilaa 30 sano kadib inuu dhagaxaas ha noqotee waxyaabahan falaga ay ahaanta waxaa naga diinteennu maxay ka qabtaa inuu mase dhacday hadda ka hor inuu soo dhacay kor iyo samada wax laga soo daadiyey ama waxyaabo kaleba ha noqdo xikmad. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay wama takhwiifa, yacni ado waxaa looga jeedaayey waa cabsaan wey. Aamintum man am amintum man fi samaa'i an yursila calaykum xaasiba. Marka xaasiban waa cadaabka iyo waxyaabaha ummadda kor uga imaanaya weeyaan. Rabbi wuxuu leeyahy: in nasha nakhsif bihim alarda aw nusqid calayhim kisafan min asama.
Magaalada Seattle. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya weydiinayaana waxa ay tahay saynis yahanadu ay ka hadleen ay sheegeen adduunka ka odhan kartaa ama sideebaa loogu iyo daraasadaadkaasi ay sameynayaan saynis dhagaxani uu soo socdo.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horn Cable TV. Walaal, su-aasha aad dhagaxbaa soo dhacayaba waayahan oo la sheegayaa lahaa waxyaabaha cajabta badan markaan 20 sano ka hor iyo shantii anigoo arday ka ah jariida ka soo baxday waddanka Bakistan lagu soo qoray 25 inuu dhagaxaasi soo dhacayo.
Falaga ay sheegaan waxaa naga qusaya annaga waxa weeye qabtaa inuu waxaani soo dhici karo, inuu soo dhacay taariikhda daadiyey ama dhagaxaan ha noqdo. Xikmada ka dambaysase maxay tahay? Wuxuu leeyahy wamaa nursilu bil aay, yacni aayad Rabbi markuu soo daayay waa cabsigelin inay dadku amintum man fi samaa'i an yakhtamuur am amintum man fi xaasiba. Marka xaasibada kor uga imaanaya weeyaan. Akhsif bihim alarda aw nusqid. Kisaf waa qiطcan min alcadka uga soo daadinaya. Qowmu Luut maxaa lagu halaagay? Dhagaxaan baa xagga kore looga soo daadiyo. Abraha iyo ciidankiisii abaabiil, yacni Ilaahay xaanta wada ayaa looga dhigay. Haddaba markii laisku soo duuduubo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad oo samada looga soo dejiyo ay ka soo daataan iyo cida in lagu waana oo takhwiif ay dhacdo. Salam xadiis aada u qeexay, waxaa dhici doona khasfun. Marka khasfi waa dhulla karaa, qadfu waa wax la xijaara, waa dhagax oo kaloo xagga. Haddaba walaalayaal, aayaad fayraska naftiisu waa aayad oo adduunkii oo dhan ka wareerina iyo sayniska ay ku waree dhacayaa laleeyahay, lagu wareersan yahay. Waxaan u daynaynaa inuu yahay ummadaana uu tusinayo arrinta ku jirtaana ay tahay malwiif iyo cabsigelin may noo noqon kara ma yahay. Marka way dhic yaabahan ay sheegaan culimada iyo ka shaqeeya ee saynis.